Dowladnimadu aad bay u macaan tahay. Halkan waxaa ka soconaya way ka duwan tahay sheekooyinka kale.
Waad og tahoo baddaa nala ku haystaa oo qolo Etoobiya la yidhaaho istiri malaha Soomaalidu waa kala hayb hayb ee kaga faa'iidaysta, laakiin wallaahi in cagta saaraynin, cagta saari mayside ninka soo socdow joog baan leenahay iyagana.
Calanka yaa daafacaya, maalka iyo dadkaba yaa derbi u ahaan iyo wacyigelin kale oo la dagaalanka khawaarijta ay qayb ka tahay ayay kooxda fanaaniinta ee booliiska Soomaaliyeed ee Heegan dabaaldegyada ciidda iyo sidoo kale u diyaargarowga maalmaha xurriyadda shacabka Soomaaliyeed ee kala qayb qaadanayaan, iyagoo wacyigelintii halkan ku soo gaarsiiyey oo ah xeebta Liido. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegayaa kaalmaha suugaaneed ee wacyigelinta iyo waddaniga ah ee ay Heegan maanta la soo banbaxeen.
Waxaan la arago taariikhda bacda cidna daandaansato honka shalay dumehe dowladaha yatala way digtoon tahay ku dooqo nimooy dadka yaa isbara.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay taliyaha. Horta waa kana taliyihii kooxda, waa kana hogaaminaya. Annaga haddaan nahay kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magac gaar ahoon leenahay waxaa jira la yidhaha Hanuuniyaasha Qaranka. Magacaas waxau noo baxay wakti aan wakti ahayn oo dadka qaar hadda meesha taagan xataa aan balla dhalin. Alxamdulilaahi, kooxdaani waxaa la yidhahaa Hanuuniyaasha Qaranka, waxayna ku caanbaxeen mar kastaba wacyigelintii dadweynaha, wax ka qabashadii dhibaatooyinka jiray dhinac kastaba ha noqoto. Annagu dhowr dagaala hadda nagu furan, waad og tahoo baddaa nala ku haystaa oo qolo Etoobiya la yidhaaho istiri malaha Soomaalidu waa kala hayb hayb ee kaga faa'iidaysta, laakiin wallahi in cagta saaraynin, cagta saari mayside ninka soo socdow joog baan leenahay iyagana. Dagaal kalena waa jiraa oo waad og tahay dagaalka khawaarijta inuu geesaha dalka ka socdo, iyagana waa u diyaar garownay. Waad arkaysa wacdarihii bannaanka lasoo dhigay. Waa waxaan ma annaga ciidan baa nahay dhinaca kalena, oo annaga waxaan nahay booliiska wacyigeliyaashii dadka iyo dadka iyo dowladda iyo ciidankaba annagaa u taagan.
Waxaan arkayey kaalmaha la qaadayay heesaha waxaa ka mid ahaa dhimashaan ka xignaa iyo dhaantooyin dagaalka khawaariijta iyo intaba looga hadlayo.
Nacam.
Heegan wax soo saarkeeda muddooyinka u dambeeyey ka war.
Bismillah. Horta wakti dheer ayaa horta soo socotay. Waxaan waa jiilba jiilow ka soo dhaxlay. Allah u naxariistaygii Cabdibashiir ahaa ayaa horta soo bilaabay.
Indhabuur, Allah naxariisto.
Allah raxma. Waxaa ka horreeyey Dabagooye. Insha Allahu marba heerba heeray soo socotay. Maanta jiil cusubaa nala jooga oo Abwaangeeldiid iyo Laashin Farooley iyo Buulaxa oo nin la yidhaah iyo Bashaar Wadani iyo rag baa meesha jooga oo abwaana ah. Marba jiilba jiilka kale isu dhiibtaa, baashaan qori isu dhiib waaye. Marka curinta aad arkayso waa dhinac walbay ka timaadaa. Waxaase noogu weyn nin Cabdi Odi waa Kulane la yidhaah ayaa noogu weyn. Taliyaha i xasuusiyey, waa sax. Ninkaas waana taliyaheeni, waana abwaanada maanta jooga kooxda Heegan midkooda ugu weyn. Marka dad badanaa jooga, Maxamed Xuseen Ibraahim Koobi nin la yidhaahaa ku jira. Marka dadku waa badan yahay, abwaano fara badanaan leenahay. Cali Xasan Aadan nin la yidhaahaa ka mid a. Marka heesihii iyo wacyigelintii iyo mar walbaba waxay waktigaas taagan ama madaxweynaha uu ka hadlo, qodob uu madaxweyne ka hadlo ama ra'iisul wasaare ka hadlo Ayaan suugaan ka dhignaa.
suugaamaysaa.
Qodob kasta oo madaxweyne ka hadlo ayaan suugaan u fasirnaa. Sidaasaa u taagannahay.
Ugu dambeyn, waan filaya in bulshadu qaadato fariimihiinna.
Nacam.
Su-aashiida ugu dambaysa, kaalmaha suugaaneed qaar waxaa jiray fackafaca oo ay ka mid ahaayeen isku duubni iyo heybad waxaan ku leenahay dalkaaga. Kuwaasi dhallinyarada xilligan inay qaadaan maxay ka dhigan tahay? Maxaase caqabada lagala kulmaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta su'aal fiicanaad i weydiisay. Allah u naxariistaygii Cabdibashiir Indhabuur lahaa ayaa ereyadaa iyo laxankaba lahaa.
Labaduba?
Labadaba.
Waan gartay.
Waxaan aragnay heestaasoo dibadahana laga soo qaaday, maasha Allah. Horta waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada qaaday iyo kooxa kale, qolo iskale. Xataa maalmo dhexdaas waaba la garan waayeba, heestaan waa la maqlaa un, yaa iskale waa la isweydiiyey.
Waxaan xusuusinaynaa kooxda Heeganaa iskale asalka heesahan.
Heeganaa iskale hees. Heestaas asalkeed dhulkaaga hooya.
Heybad waxaad ku leedahay Iyo sidoo kale heesta kale ee isku duubni oo hadda ereyadu ay si toos ah kooxda u qaadayeen.
Ahey. Heesta kale aad arkaysaan, Arligaygow, ee hadda fanaanka Xasan Jaceyl qaadaay, waa heesihii hore Cabdibashiir Indhabuur uu sameeyey. Hadda waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda ama toddobaadyadii xorriyadda. Dabaaldegaasi waa heesihii loogu talagalay xornimada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, heesaheediioo suugaamaysan ayaan weli wadnaa. Marka waa dabaaldegyadiyaa weli noo socda.
Guul baan idin rajaynaya.
Aad iyo aad mahadsanid, saaxiib.